Tahay waxaa shirka ka soo qaybgalay wafuud ka socota dowladda federaalk Soomaaliya horkacayso wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Marwo Fowsiyo iyo xubnaha la socday kasoo qaybgala shirka ayaa waxaa ka mid ahaa afhayeenka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Yariisow iyo xogeyaha joogtada arrimaha dibadda iyo safiirka Soomaaliya ee wadanka Biljamka Danjire Cali Fiqi. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Biljamka Doctor Cali Fiqi aragtida kaga aadan shirkani soconaya labada maalmood.
Maaragtay, arrimahan horta waa arrimo loogu talagalay maarkino dowladaha saddexaad ee mucaawanadaha la siiyo in maaragtay aysan ku doodin mar kasta maaragtay horumarinka. Waxaa looga baahay horumarinta ay wadaan ama ay mucaawanada ay ku helaan inay maaragtay waafajiyaan xuquuqda insaanka. Sidaas darteed shirka wuxuu ahaa shir aad u qiimo badan, waxaan rajaynaynaa inaan wax qiimo badan uu ka soo baxo.
Ugu dambeyntii markuu shirka soo idlaaday ayaa waxaan wax ka weydiinay wasiiradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Marwo Fowsiyo ajandaha shirka looga hadlay iyo doorka ay ka ciyaari karto Midowga Yurub geedi socodka nabadda iyo dibudhiska dalka Soomaaliya.
Hadlayay saaka madaxweyneyaal baa hadlay. Waxaa laga hadlayay Yurub waxay damacsan tahay shan iyo sanadka 2015-ka wixii ka dambeeya qorshayaasha loo dhigi doono. Sanad walba waa la sameeyaa shirkan, laakiin dhowrkii sanaba qorshihiisa meel baa la saaraa. Marka wixii la qaban doono, waxaan Millennium Goalska la yidhaahdo ee loogu talagalay horumarka bani aadamka, waxaa loogu talagalay dhimashada caruurta in lala dagaalamo, cudurrada lala dagaalamo, caafimaadka, xuquuqul insaanka, waxyaalo fara badan oo loogu talagalay adigu daba eegis iyo qorshayn. Innagana waxaa dan inooga ah inaan nimi, inaan ka hadalnay, inaan dooday ka qayb qaadanay, inaan weydiisanay ballanqaadyadii laynaga ballanqaaday in maaragtay la ixtiraamo oo meeshoodii yani sidii loogu talagalay ay ahaadaan. Door weyn bay ka qaataan. Lacagta AMISOM iyagaa bixiya, dalalka Afrika ee ka dagaalamaya dalkeenna dhaqaalaha la siiyo iyagaa bixiya. Marka iminkana dhaqaale ay waxaa laynoo ballan qaaday 2 bilyan iyo 400 milyan lacaga oo ay Yurub iyo dalal kaleba ku deeqeen. Marka waxaa muhiim ah inaan dabagalno, daba soconno, ayagana ayagoo raalli ah oo iminka diyaarsan aynu maaragtay de sidii wax loo wada dhammaysan lahaa.
Soo idlaaday wejiga koowaad ee shirka horumarinta Midowga Yurub, iyadoo maalinta beriyaha loo ballansan yahay wejigiisa labaad. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar.